Guud ahaan fahanaa. Dowladda mas-uuliyad baa saaran oo ayada waa inay fahantaa. Dadka mucaaradkana guud ahaan mas-uuliyad baa saaran. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay naga sugaysaa sidan si dhaanta. Ma qaado dalku, dadku, dalku ma qaado, dadkuna ma qaadaan waraaqa laisugu jawaabayo oo gogol baa la fidiyey, gogol baa la diiday, dalku ma qaado. Madaxweynaha waa mahadsan yahay haddii gogol uu fidiyey. Soomaalida horta sideedaba gogol marka la fidiyo macnaheedu waxaa loo fidiyaa waxbaa jira oo la isku hayo. Taa horta madaxweynaha marka inuu garowsan yahay in khilaaf uu jiro oo la isku hayo, haddii ay tahay dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay, haddii ay tahay arrimaha doorashooyinka, haddii ay tahay arrimaha amniga oo dowladda u baahan in garab lagu siiyo. Marka mar kasta oo gogol la fidiyo macnaheedu waxay tahay khilaaf baa jiro oo la rabo in looga wada hadlo. Marka madaxweynaha waa ku mahadsan yahay gogosha uu fidiyey. Sideedana dowladdu xaq bay u leedahay oo cidday doonto way arki kartaa, laakiin waxaa mar kasta wanaagsan in si niyad wanaag ah lagu wajaho ayadoo danta guud la eegayo. Marka madaxweynaha isagoo gogoshaas fidiyey oo 15-ka bisha oo caawa 9 ay tahay oo 6 cisho keliya ka dhiman tahay, iyo dhanka kale oo maanta si saluuga uga jawaabay, horta anigu waxaan qabaa mar kasta oo gogol la fidiyo waxaa wanaagsan gogosha la fidiyey in laga qayb galo. So waana sabaynayaa. Waxaa la yidhi, You talk to your enemies, you don't talk to your friends." Yani you talk to your friends because saaxiibada markasta waa isla joogtaan, laakiin cidda khilaafka idinkala dhexeeya waa inaad la fadhiistaa, la hadashaa. Hadduu madaxweynaha soo saaray oo sida warqadda ku qoran oo guddina u xil saaray, waxaa wanaagsan gogoshaas in laga qayb galo, wixii la tabanayo iyo xaaladda aan ognahay iyo dowladda waxyaabaha lagu takrifalay in miiska loo saaro, lagu wada hadlo, la yidhaahdo waxa maanta loo yimid waxay tahay Soomaali waxay ku heshiisay in lagu soo laabto, waxaa loo yimid doorasho la isla ogol yahay in oo la isku waafaqo. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa madaxweynaha mahadsan yahay gogosha uu fidiyey, gogoshaasna dhankooda ha ka noqoto gogol oo si dhaba loo wajaho xaaladaha taagan iyo caqabadaha dadkeena haysta. Madaxweynuhuna, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad buu u ogyahay meesha maanta la taagan yahay. Cid kaga aqoon badan ma lahan. Horuu u soo maray jid uu soo maray, maanta inuu garan waayo ma filayo aniga. Dadka kale ee mucaaradka guud ahaan, aragti ahaan dadka ka aragti duwan dowladda oo aan anigu ka mid ahay, kaga aragti duwan, waxaan oga aragti duwanahay waa hanaanka dowladnimada iyo sida loo wadi lahaa, laakiin dowladda ogama aragti duwani. Hadday tahay dhinaca howlgallada ee Al-Shabaab lagu hayo, waa lagu garab taagan yahay taas. Maxaa lagu caawiyaa, maxaa ka qaldan, dhinacee laga toosiyaa, waa arrin kale. Laakiin waxa dowladda looga aragti duwan yahay waa hanaanka doorashada, dastuurka ay si dastuurkii heshiiska lagu ahaa wax laga bedelay, iyo sidoo kale in la abuuro jawi dadka lagu wada hadli karo. Marka sidaa darteed waxaan rabaa hadalkayga kusoo koobo: dhan walbow garo dadka Soomaaliyeed waxa ugu haray ee ugu dambeeya ee naga sugaya waa inaan rajo gelinaa. Rajada aan geli karna waxay tahay in la wada hadlaa oo maanta meesha ay taagan tahay aan laga gudbaa, waxaana looga gudbi karaa in la wada hadlaa. Madaxweynuhuna ay dhab ka noqoto. Gogol waa fidiyey, waa mahadsan yahay, laakiin gogosha uu fidiyey inaysan noqon aan qumanahayga qoorta iigu jira, laakiin ay noqoto waxa iga dhab ah waxa la tabanaya inaan ka jawaabo oo wixii qaldanna aan saxo, aniguna idinla garabo. Dadka bannaanka joogana, aan mucaaradka guud ahaan, anigu hadda waan arkay warqadda saluuga oo mucaaradka aan madasha samata bixinta ay soo saareen. Waxaa iyagana wanaagsan in la fariisto gogosha oo laga qayb galo oo miiska la saaro doodaha la isku hayo, miiskaas la saaro. Cidda maqanna markaa haddii ay kasoo qayb gashana well and good, haddii ay kasoo qayb gelina wadiiqad lagu doonayo la helo. Miiska marka la fadhiistaa waxaa la ogaan karaa. Maladu waa dembi, yaan la malayn madaxweynuhu waxbuu damacsan yahay meesha u soco, taas waa malo. Malada marka in la xaqiijiyo waxay ku wanaagsan tahay in miiska la fadhiisto, la dhagaysto madaxweynaha iyo dooda uu wato, dooda kasoo horjeeda loo sheego, lagala hadlo. Haddii madaxweynaha dhab ay ka tahana markaa dadku soo wada baxaan, wixii dhabka ah laga heshiiye ama laga hadlana, niyad wanaaggaas ummadda rajada la gaarsiiyo. Haddii aysan dhab ka ahanna ummadda loo sheego. Marka waxaa wanaagsan in gogosha laga qayb galo, madaxweynaha la dhagaysto. Waxaa la yidhi gogol walaal waa la ajiibaa oo waa la aqbalaa, kadib baa looga hadlaa wixii intaa raacaya. Marka waad mahadsantihiin, waa idinku soo celinaya.